Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Luuq, Daahir Maxamed Nuur, iyo maamulka xibnihiisa kale ee degmada Luuq, waxaan rabnaa oo halkaan aan ka caddaynayaa inaan u hambalyeyno maamulka dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo dib hadda loo doortay. Dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha cusub oo dib loo doortay, qodobka koowaad waa hambalyo. Waxaan le madaxweyne hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilkan kuguma cusbo. Waxaan kaa rabnaa shaqo fiican oo hufan. Waxaan kaa rabnaa waxqabad sidii horeyba mataqaanaa ummadda Jubbaland aada ugu shaqayn jirtay inaad ugu shaqayso. Waan ku faraxsannahay in dib lagu doorto. Waan ku faraxsannahay in dib lagu doorto. Waan ku faraxsannahay inaad sii hogaamiso ummadda Jubbaland. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana samayn doonaa banaanbax arrintaas aan ku taageerayno berri haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Khudbadanada maanta iyo hambalyadana waa hordhac weeye. Taas waxaan leenahay guulayso. Weligeedba ninka ragga ee markuu wax samaysto ama nidaam samaysto, cid ka daba qayliso iyo cid meelaha ka hadasho way jiri jirtay. Taas wax weyn ma aha. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladda federaalka rabaa inaan kala hadlo. Dowladda federaalka waxaan leeyahay colaad iyo xabad la rido iyo dad lala dagaalamo meel baan ku ogeyn. Haddee tii ayada ahayd maanta intan laga soo noqdo in ummadda Jubbaland iyo dadkii la xukumay dhexdooda laisku soo noqdo oo maanta xabad laisugu dhiibo, arrintaas aad baan ugu xunnahay. Ayagana waxaan leenahay arrinta iyada aad inaad ugu waantowdaan baan talin ku siinaya. Wax ku soo kordha maayo, haba yaraata ma jirto arrintayda. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo dhibaatada halkaas ka yimaada, mas-uuliyaddeedana cidda amarkaas bixiso ee dowladda federaalka qaadanayso. Maanta ninkii xil hayo oo xilku haya inuu ku aarsado rabo ama dad inuu ku dhibaateeyo rabana, maalin uu xil haynin ama jaanis uu haynin baa lala xisaabtami doonaa. Taarikhdan asay ugelaysaa tanayda. Qodobka labaadna halkaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad waa ninka la yidhaahdaa saaxiibkay Cabdullaahi Shimbir, barasaabkii hore ee gobolka Gedo. Annaga ninkaas hadda cidda soo dirtay ma garanayno kolley. Ma kuwii ariga soo xareyn waayey baan annaga geel u dirsanay buui? Kuwa ariga soo xareyn waayey miyaan geel u dirsanay? Cabdullaahi annaga sida loo magacaabay toddobada degmo oo gobolka Gedo meel uu tagay oo shaqo ka qabtay ma jirto. Maanta inuu asaga oo haddana dambiile ah oo ka dhacay hantidii gobolka Gedo, fatahaadihii ku dhuftay, dhibaatadii ku dhuftay, saan u sugayna ilaa aminkaan ku sugayna, xilkan shalay laga qaadoon ognahay iscadeeya iyo degdeg inuu yidhaahdo, taas nasiib darro weeye. Anigu nin oday oo Garbahaarey tago inuu yahay baan u aqoonsan Cabdullahi Shimbir. Warkayda dhexda ma yaalo. Oday oo Garbahaarey tagay aqoonsanay, uma aqoonsanay barasaabka gobolka Gedo. Aniga maanta tiital anaa leh, anaa guddoomiye degme eh. Waayo ninkaas waa ninkii shalay magacaabay oo warqaddii uu ku magacaabay asagu wato u sacabatumahayo madaxweynewdu ku hay nin kale weeye. Maanta madaxweyne maaha, anna barasaabaan ahayle weye. Ninkaas muxuu in leeyahay? Adinkaan su-aalayaa. Ani marba haddaan dadkaas diido, dowladdooda diido, nidaamkooda diido, dhulkayda kale aan wax ka raadsan lahay. Laakiin tiitalkii asaga iyo warqaddii ii qoray Axmed Madoob aan aniga haddana dadku ku handadaya. Dee warqaddaas marna ma la didaa, marna ma shaqaynaysaa? Taas tu soconaysa maaha. Adiga waxaan ku leeyahay dadka gobolka Gedo horey buu dhibaato ugu soo dhargay, wax badan oo dhibaata ku dhacday. Dowladdii Cabdullaahi Farmaajona saan oo kaleetaa markay isku dhaceen Jubbaland yaa loogu soo cararay gobolka Gedo. Gobolka Gedo adiga dhibaato ha u horseedan, hal xaba kama bedeli karta gobolka Gedo, hal xaba. Warqad adi aad qortayna meel ay ka soconayso ma jirto. Gobolka Gedo dhibaato ha u horseedin, dhibaatadaasna adigay ku saamaynaysaa, cid kale oy saamaynayso ma jirto. Iscadeeya ee eryada isticmaalayso, tiitalkaad sheeganaysa ilaa iminka ma garana. Aniga waxaan ogahay inaad horena dembi u gashay.
Shalayna warqad lagaa qoro, xilka lagaa qaada. Anugu aniga Jubbaland baan ahay, Jubbaland baa xukunto, madaxweynaheedu waa Axmed Maxamed Islaam. Wax dhexda yeella maaha. Maantaan ahay, berri baan ahay, maalinkaan ka dhaqaaqaya halkaasaan ku tagaya. Warkayda waa caddi. Aniga reegado hal talaan rabaa inaan siiyo. Aqli inuu noo kordho maa la rabaa aqli. Waxaad og tihiin 5 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haystay dowladda Soomaaliya, gobolka Gedo inuu habsan galay. Waxaad og tihiin inaan waddo loo dhisin. Waxaad og tihiin isbitaal inaan loo dhisin. Waxaad og tihiin baabuurta afarteedoo uu noo keenay oo caymada noo noqon lahayd in nagala qaatay oo loo qaatay Hiiraan baad og tihiin. Maalin walba hal wiil hoo dan lahaa intaan nagula soo dhex tuurtaa gobolkanaga ku dhex rafaraya. Aawe mustaqbalkanaga? Aawo dantanada? Aawo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa ninkii shalay lahay ka soo bax igaaroo mataqaana mariixaanaatee ka soo bax, igaaraatee ka soo bax, hebelow lagu hadhiiqaa lagu gul. Ninka asaga ahay nin uu soo diri maanta inaad u socabatuntaan ood soo dhaweysaan waa nasiib darro wey tanaydi. Waxaad shalay ku dagaalamayseen iyo waxaad shalay u sacabatumayseen cid garanaysa male. War dadka waxbay samaysteen oo maamul goboleedyada dhisteen oo Galmudug waxbay samaysatay oo Hiiraan waxbay samaysatay oo Jubbaland waxbay samaysatay oo mataqaana Puntland waxbay samaysatay, Khaatumo State baa wax samaysatay. Maanta maalin walba hal wiil oo laga soo diray Xamar inuu intuu noo imaado annagana kala qaqaybiyo oo gobolkanaga dib u dhacyo iyo kritika iyo dhibaato u geysto, taas dadka dega gobolka Gadaan ugu degayaa qolo kastoo yihiin. Dadka dega gobolka Gedo arrintaas inay ka fiirsadaan, ka waantoobaan, danahooda iyo ayahoodana ay ogaadaan yaan kula talinaya aniga. Guddoomiyaha degmada Luuq Daahir Maxamed Nuur warkiisa Cabdullaahi Shimbir haas caddeeyu yidhi, aniga halkaasaad iga raadinaysaa saaxiibow. Aniga adiga anaa tiital haya, guddoomiyaha degmada, adiga xil ma haysid, waxaad ku handadayso dadkana ma garan ilaa amanka. Haddaad wax kala wadato la imaad, markaad i imaado Luuq ood iga adkaato, waxaad rabto samey, laakiin waxaan kuu sheegaa meel anaan joogin inaad imaadi karin. Waan ku aad baan kugu mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.